Caawa waxaan ka hadli doonaa waxyaaba aada u waaweyn. Tolkay Garxajis baan la hadlaya. Runtuna fanta maaha. Garxaysna haddii runta loo sheego dee beed jabaya maaha. Soo dhawaada. Markaanu sidaa u furno YouTube-kaba waa mid Garxajis oo jin dagaagaya, mid balaaye iyo baasa, ina qodax iyo balaaye baas iyo bidaar weyn ayuun baanu halkan ku arkaynaa. Waa bal soo dhawaada. Caawa in yaroo xaqiiqaan idin taabsiinaya. Waxaynu ognahay waa tii urura la furtay. Ururadii la furay ee Somaliland. Caawaan yar kaftamayaayo qabiil caayi maayo, laakiin qabiilnimadan qabiilada reer Sheekh Isxaaq waan la yar kaftamaya ama waan yar taataabanaya anigoon ceebna iga ahayn. Nimanka Habar Awal la yidhaahdaa, isagoo Muuse Biixi xilligaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ah, ayaa laba ururoo kale furteen. Waxay furteen ururkii ii sheeg inantii Rooda Ogaal iyo ururkii Mideeye ee ninkii Makaahil. Waxay kaloo dacweeyeen ururkii ma horta labadaa urur bay furteen. Reerka Garxajis la yidhaahdaana Ciraa guddoomiye urur ka ahaayo ama musharax ka ahaayo, iyaguna waxay furteen ururkii Barwaaqo, Rejo, taloyna Buubaa muxuu ahaa ururkiisi. Saddex ururoo kale furteen. Laba ururoo horena guddoomiyaal ka ama laba xisbiyo ka hore. Calaamadda qaranka iska dhigo. Marka calaamadda qaranka iska dhigto eed reer noqotona la hadal, haddii kale baloog qaado. Reer baad moodaa in calaamadda hooyadood leedahay dadkii la xoreeye. Waxaan idiin sheegayaa markaa ha tala wadaag. Nimankii Habar Awal waa shireen si hadafkooda ugu sii hirgalo. Labadii ururba waxay ku biireen Kulmiye. Weli urur Garxajisahoo ku biiray Waddani ma hayno. Hadhowna tolkay waxay dhahdaan reer Sheekh Isxaaq baa isku hatiga waana laga exday. Maxaa lagaaga exday? Caqligu dee ha ku shaqeeyo. Gaboosoo keliya ayaa isagu wuxuu jiri waxbaba tolka ha ku biirine, habar ah Samaroonoo naga qaba buuri, ururkiiga qabsada. Waa Barwaaqo, waxa weeyaan Rajo, waa tala wadaag, waa UCID, wixiiba waa Garxajis. Malaa iskuma tanaasuli kartaan idinku, malaa idinku isma qiimeyn kartaan. Waxaa intaa waxaa ka sii daran, maalinta doorashada soo dhawaday baa reerkaasi wuxuu yeeshaa 300 oo jin dagaagee ka halkaa ordaya, habarta ordaysa, ta dhutinaysa, idaa maxaan ku dhahdaa, ka qalloocan ee halkaa ordaya, ka dhuumanaya, ka bidaarta leh, Ilaahay yaabuu kuu keenaya. Maalmahaasna durbaan aad waxay u tumaan si tolkood loo kala dilo. Sharciga dalku wuxuu dhigayaa inaanina laba jeer wax ka badan soo sharaxi karin. Faysal waa markii afraad mise shanaad ayuu iminka soo sharaxaya. Mee distoorkii dalka ee waxaan xakameeyey? Mee golihii wakiilada ee sharci dejintu? Maye ninku ma intuu doono weligii sharaxnaanaya? Maya, cid baa sharciga gacanta ku haysataa. Faysalna waxaa loo wadaa in reerkooda mar walba rido. Guulwadayaashuna waxay ku ololeeyaan Faysal doorta, Cire Faysal baa ka dhowey. Waa si codkooda loo kala jebiyo. Waryaadhahen, Cadda Gudow, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan baad qaadaysay. Anigu Garxaajisa waxaan leeyahay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Codka maanta beelahayagii Somaliland Ciro waanu siinaynaa, laakiin idinkaa magaxxumo idinku tahay, idinkoo af shan urur wataa inaad doorashada soo gashaan. Garxismaan runta ma isku sheegin, miyaanu isqaban karin? Maydaan Habar Awal ku dayan karin? Laba urur bay lahaan, labadoodii ururba salaan saray taageenoo labadiiba waxay ku biireen Kulmiya. Inkastuu Muuse u kala qabyaaladeeyo, ninkii Sacad Muusena safiir ka dhigay, inantii Roodana uu cidlo kaga dhaqaaqay. Taasina waa taa, halkaa ku qoro. Ta Garxajisna halkaa ku qoro. War kalaa yimid, macjarkii Indho Deero oo albaabada loo xidhay. Waa maxay sababta loogu xidhay? Madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi Xildiid dee waa ganacsada sheerar badan leh. Wuxuu sheer la galay Aljaabiri oo wakiil u yahay Aadan Baradho. Aljaabiri wuxuu ku xidhay inaan macshar kale Somaliland ka jirin. Waa la qaatay. Muuse haddii lacag loo sheegayo sheer cirkuu jiidhaaye, ashaaddu ugu dhigay. Nimankii Habar Jeclo uu beeyada ka xidhay, uu diyaaradihii ka xidhay, uu ina Xarbi markabkii ka xidhay, maantana ilma Indhadeere macajirkoodiiba ayuu ugu daray. Alla shaydaanka oo ninku laandheereysana. Horta ninku waa laandheere, Muuse Bixi waa laandheere. Waa ninkii isagoo Boorama joogo Maxamed Abiy aakhira u diray. Ninkii Boorama dhamme u kacday ee Muuse ha dhaco, ma rabno, ha dhacda kaga yeedhsiiye Boorame, isagoo Boorama jooga ayuu intuu aakhira u yidhi car mudaharaada. Uma hadlaya Horseed, anu mabda baan leeyahay. Aniga Horseed waxba igama gelin, aniga Horseed waxba igama gelin. Now anu mabda baan leeyahay, anu isbedel doon baan ahay. Qabiilana waynu dhaafnay, ummaddu waa muxaafid iyo mucaarid. Horseedna waxaanan ugu doodahayn, nin kastoo Horseed ah, calanka Horseed markaad aragto wuxuu odhanaya codka labaadna Muuse siiya. Anuu dhabarka qof la taaban karana mayhi. Reerkii Arabna waa tashado, waa isbedel doon. Muuse waa la xisaabtamaynaa. Muxuu Arab u hayaa? Waayahay, waxaan markaa leeyahay aniga qoladeeda Arabayna Geela Arab warshadiisii warshad kale kusoo furay ee ina Muuse Bixi kookaha keeno, waxaa iga sii daran aniga, waxaaba iga sii daran reerkii dhammaa ee Muuse Bixi codka ka rabay ganacsigooda aakhira u diray. Mee Hotel Kalaab Hargeysa ee suldaanku lahay jaac raacin albaabadaa u xidhan, dhiskiina waa ti laga joojiyey. Meena Xarbi markabkiisi muxuu ahaa maqamadii buu siday, halkaa Berberu ku dhex waashay badda dhexdeeda markabkii. Mee beenyadii aakhiraa loo diray. Maya diyaaradihii aakhiraa loo diray. Maxaa maanta mayd la sii sida? Maxaa ugu dambeeyey macjarkiina Deero? Habar Jeclooy, Muuse waa kaa. Nin baa waxaa laga hayaa boqor buu tago, wuxuu yidhi inantaadaanu jeclo, saddex nin baa haano. Wuxuu yidhi bal nin kasta waxaa inanteeda la jeceshay soo qaado. Dabeedna midna tufaax buu soo goostay, midna nin. Nin walba uu karbaasha wax kula liinta fitada iska geli fitaaxa. Labadii oo isku camcaminaya ayuu arkay mid xabxab weyn soo sida. Kiibaa qoslay, liinta isku camcaminaya, wuxuu yidhi wallaahi tayadu waxba maahe, futadilaaca ninkaa haystaan la yaaba. Annaga qoladeeda Arabe warshada yar lagu haysta ee la leeyahay korba lagu soo furayo kooki Etoobiya waxba maaha.
Wallaahi futadilaaca nimankaa haystaan la yaabee, sideed shirkadood bay marayaan intii u dambeysay maanta laga xidhay Habar Jeclo. Marka waxaan leeyahay, run baynu ku hadlaynaa. Dhalinyaro badan oo macal araba imka waxaa la soo qaybsiiyey ama Kulmiya waxay soo qaybeen eray dhahdo Garxajis ma wuxuu dooranayaa Waddani mise wuxuu dooranayaa inka meeda Habar Jeclo? Habar Jecla maye. Hadda anigaa kuu sheegaya, wax allaale waxa isbedel doona ee Burco galbeed ka soo xiga Waddani bay dooranayaan, waxa beri ka xigay ilaa Ceerigaabana Kaah bay dooranayaan. Haddaan anigu kuu sheegaya, haddaan idiin sheegaya, waa kelmaddii dadku aad u kala saari waayeen. Wax allaalo waxa Burco ilaa Ceerigaabo codka ururka waxay dooranayaan Kaah. Wax allaalo waxa Burco ilaa Awdal isbedel dooni codka ururka waxay dooranayaan Waddani. Marka la isku wada daro Awdal ilaa iyo Sanaag ilaa Sool waxay dooranayaan codka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa su-aashay dadku la rabo in dadka la isku dhufto. Xeer baa waxan ka yaalla, aniga caawa xeerkii soo yar saaray. Dadkan yaree TikToka ku jiray, baraha bulshada ku jira, waxaan la weydiinayaa Garxajis maxay dooranayaan? Ma Kulmiye ma waxay dooranayaan in Waddani mise in Ka? Labada guddoomiyeba waa laba nin oo Habar Jeclaha. Dad baa waxay kala garan leeyihiin, war Cabdiraxmaan Ciro waa musharax, guddoomiye xisbi maaha. Saddexda xisbiee soo baxayana saddexdaba Habar Jeclaa guddoomiye ka noqon doontaa. Waa Maxamed Kaahin Axmed, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Waa saddexda xisbi qaran ee dalka ka soo bixi doona. Taa ku biyacaba doorashada Somaliland ugu khatarsanaa waa doorashadii saddex nin oo Habar Jeclay musharaxiin madaxweyne noqdaan. Taasaa adag, bahal khatara. Dhallinyaradeenana haddii aanaad wax laydinku sheegin, war wixii Burco beri ka xigow, Burco laga bilaabo saddexdaa gobol ee bari, codka ururka waxaa siinaysaan Ka, codka madaxweynaha waxaa siinaysaan Ciro. Saddexda gobol ee galbeedna codka ururka waxay siinayaan Waddani, codka madaxweynahana waxay siinayaan Waddani. Amar xaasil, Ciro isku soo wada xooriyo waa madaxweynaha. Burco marka laga bilaabo wixii galbeed ka soo xiga, Oodweyne ka soo bilow, Oodweyne, Berbera, Hargeysa, Salaxley, Balligubadle, Hawd, maxaa ka galbeed. Fariin kalena halkan waxaan u dirayaa tolkay. Waxaan arkay dhalinyaradii Arabo heega ku milantay Kulmiyo ahoo oo odhanaya Garxajsow ma waxaad dooranaysaan Kaah mise Waddani? War idinkana idima saarin, idinka taasi idiima taallo. Waxaa idinka idiin taallaa malaa ummadda cod kama doonaysaan. Horseed waxa uu codaynaya Axmed Dhagax iyo 31-ka May waa 200,000 oo cod. Sidaasaa mala qalbigiina beentaa gashateene. Maalintaa Habar Awalna cod ka doontaan, Garxasna ka doontaan, Habar Awal Jeclana ka doontaan, Samaroona ka doontaan, Ayuubna ka doontaan, Torjeclana ka doontaan, Gabooyana ka doontaan. Anuu maalintaasaan Horseed taageeraya Arabo. Laakiin inta Arab De Arab ma odhanaya, Arab dee Waddani bay galeene. Kooxda Horseed intay biibsiga dhex fadhido ee aanay cid u tegin, dee anu kuma godobgelayo. Adeer, ragga ninka qofkii wax doonaya wax ku darsanayaa dee. Marka waxa weeye, meeshan waa lagu kala dhaqaaqaya. Anu hore waaniga idiin sheegay. Saddexdaa xisbi sidaa loogu calaamadda loogu kala dhigay bay soo kala baxayaan. 1 iyo 2 iyo 3 waa biyo kama dhibcaan. Sanad guuradiina waa sanad guuradii 94 30aad ee koroladaasi dagaalada dalka rideen, ay ummadda kala qoqobeen. Maantana 30 sano kadib bay ummaddii isku dileen, dagaalana dalka ka rideen. Maanta gobol dhan bay dagaal ka rideen oo inaga go'ay. Xilliga 94kiina sanad guuradii 30aadna reer dhan ayay qaxiyeen oo dhexdeena reer Sheekh Isxaaq aan gamis ku noqonay. Markaa sanad guurada sanad guuradeedii bayna daynayaan. Arag weerarkayga caashiqana ii daaya, waa jin dagaagaga Habara oo lagu weynay ii daaya, waa ninka keliya Muuse difaace Habara walaha u daaya, intiisa u ogolaada, u ogolaada. Anu waxaa ma dhaha tol Muuse Bixi muusir Sacad in Cali Shire ku bedelo, in Cali Shire maalin uma hadale 24 saac buu xiiqsan yahay. Arag weerar 100 page Hargeysa maxay maxayga kale 70 meelood buu kasoo galaa maalintii, ma taqaanaa idinku? War waan kugu taageersanahay, ha ku mashquulina, u daaya, ha ku qasbina inuu isbeddel sacabka u garaaco. Anigu waan ka diidaayo, waxaan ku idhahdaa ha igu qasbin inaan anigu xukuumadda sacabka u garaacayo muxaafidka, isagana ha ku qasbina, u daaya tiisa. War sidaa doonta ugu galgalo. Maxaa tiri Axmed Cumarow, afhayeenka Garxajis? Ma anu afhayeenka isbedel doon baan ahay. Garxajisna runtaan u sheegayaa. Dee waxaan leeyahay oobjacda barta oo sidaa Habar Awal labadoodu xisbi ay Kulmiye ugu biireen, ay dhahaan Muuse urur kale kama ag furayno, car intaa sameeya. Aniga tolkay maxaan ku dhahdaa, waan ku xiiqee. War aad iyo aad baan idiin salaamay, khayr.